Waxaa maanta kormeer shaqo ku yimid magaalada Boorama wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Xaashi Cilmi. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada socdaalkiisa.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Fasaxan ciidda ayaan ka faa'iidaysanayey. Shalayto waxaanu la tukanay, muxuu ahaa, aniga wasiirkii howlaha guud Ismaaciil reer Gabiley. Kormeerna waxaan ku soo maray, muxuu ahaa, Kalabaydh. Maanta oo fasaxii maalin labaadii ciidda ana waxaan u soo baxay Boorama. Waxaan soo maray Dila, xafiiskii, muxuu ahaa, customiska. Halkanna waxay la fadhiyeen, muxuu ahaa, cashuurta beriga iyo customiska, labadii madax ee ka shaqaynayay iyo badhasaabkii. Kolkaa arrimihii shaqada, shaqooyinka ayaanu, muxuu ahaa, shaqooyinkii baanu iska wareysanaynay. Kolkaa labadan officer waxaa waad ogtihiin oo waxa weeyaan waxay hoos yimaadaan wasaaradda, muxuu maaliyadda. Badhasaabkuse waxa weeyaan waa badhasaab caama. Waxaanu ka wada hadlaynay badhasaabkana kolka magaalooyinka laga baxo meeyku intuu u madaxda yahay laga baxo, dalka inta kale badhasaabada, muxuu ka madaxa. Badhasaabadu darajadoodu darajo sokaysa maaha, waa inta xaqa u leh inay calanka sudhaan bay ka mid yihiin badhasaabka, safiirka iyo madaxweynuhu. Waa saddexda calanku, muxuu ahaa, uu u sulan yahay gaadhiga. Kolkaa waxaanu iyagana isagana iska wareysanaynay magaalooyinka tuulayaasha yaryar ee ka baxsan, muxuu ahaa, magaalada, inay wixii baahidoodu tahay iyo wixii dhaqaale ka soo hoyan kara iyo sidii wax loogu qabanayo iyo in, muxuu ahaa, aanu ka wada hadalno. Shir badhasaabada aan doonaya inaanu isugu nimaadnana waxaanu qaban doonaa, oo taan waan usii sheegayey inuu macluumaadkiisa, muxuu ahaa, sii urursado noqona waan isleeyahay, muxuu ahaa, maanta haddii Alla yidhaa. Kolkaa hawshaasaan, muxuu ahaa, ayaanu socday.
Mudane wasiir, kastamkii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal degmada Dila ayaa dhowaan laga furay. Kaasi ayaan weli si buuxda aan dee agabkii uu ku shaqayn lahaa iyo arrimihiisii oo dhan la dhammaystirin. Sidee baa markaa maxaa keenay inaad bara saabka ka wada hadashaan tuulooyinka kale ee gobolka in laamo kale oo kastam laga furo? Awooddaasi ma helaysaan?
Waan soo maray Dila, meeshii aanu ka dhisnay xafiisyadu waan soo maray, inamadii ka shaqaynaya waan soo arkay. Kolkaa waxaan ku rajo weynahay inaanu xafiis ka dhisno Dila. Waxaa kolkaa badhasaabkana waxa weeyaan dee Dila waa tuulayaasha ayay ka mid tahay. Tacliim bay u baahan yihiin oo biyay u baahan yihiin oo waxyaaba badan bay u baahan yihiin. In isagaa uga wakiilay dowladda ciddii ay tahayba, wasaarad kasta iyo wixii ay tahayba isagaa dowladda uga wakiila. Kolka qolada Dila waanu ka soo wada hadalnay dhismaha xafiiska iyo, muxuu ahaa, iyo baahidooda.
Mudan wasiir, maalintii ugu dambeysay ee munaasabadda Ciid al Adxa baan ku jirnaa. Adigoo oo ka faa'iidaysanaya booqashadaadan iyo munaasabadda ciidda awgeed, maxaad u jeedin lahayd ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Awdal ee aad ku sugan tahay maanta?
Horta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa, muxuu ahaa, nabadgelyo inuu gaarsiiyo, nabadgelyadana in la adkeeyo, in xil la iska saaro qof waliba mas-uuliyadda uu hayo, ku dowladda u shaqeeya ku aan u shaqayn ayaa fiican. Waxaan odhan lahaa aynu nabadgelyadana adkayno, howlaha aynu ummadda u haynana aan, muxuu ahaa, si wanaagsan u gudanno.
Waad mahadsan.
War haddaba saaxiibada ayay gaadha isu soo noqon xillibaynu ka dhiganaynaa.
Ha, haddii la yidhaahdo.
Cabdulla Cali Yuusuf, magaalada Boorama.